Maxaa dhici doono? Waxaa dhici doona haddana in cambo mirihiisii ay kasoo dhexbaxaan qumbo. Geed cambo waaya, wuxuu noqonayaa qumbo, wuxuu noqonayaa cambo, wuxuu noqonayaa, subxaan Allah. Hadda geedka waxay keensatay oo maxaa lahay jarjarayso, ay rabtaa inay ka beerto miro, maxaa la dhihi jira, beero, beer inay ka dhigto. Waa kaas geedahaas yaryarka ahay kasoo babaxsatay cambaha ah, waxay ku beeraysaa ukunna way soo qasatay, way ku shushubaysaa, intay ku suurtay kan, intay ku suurtay kan, intay ku suurtay, afka hore ka duduubtay. Marka si dhacaanka uusan u qalalin oo geedkaas geed beereed u noqdo. Waa kaa. Maxaa kasoo baxay? Mango ay kasoo goosatay ya saddex gabal oo maxaa dhahay oo geedahay kasoo gogoosatay, ukun yaray ku shubtay. Waa kaa, waa xididaysteen. Markii xididadii ka dhaqaysaa, waxay isku gogoosanay haddana nafaqadii ku nafaqaan lahayd iyo Coca Cola. Geedkii waa kaa soo baxeen, geed cambihii waaya, waa kaa geed cambihii, waa kaas geed cambe, cambo u noqday, waa wada cambo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahow nimcadaada waa badantahay Rabbi, oo iimaanka noo yeel, oo Soomaali iimaanka kusoo sug, oo Soomaali iimaanka ku sug, oo Soomaali ka dhig walaalo, oo Soomaali ka dhig dad isku naxariisto, oo Soomaali ka dhig nin beerahoodaas inay fiiriyaan oo irsaaqad ka soo saartaan. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Casiis, yaa Jabbaar, yaa Manaan, yaa Daljalaal walikraam. Ilaahayow, waddankeenna waddan barwaaqo leh waaye. Rabbiyow, noo nafaqee oo nafaqada qofkii dadkii usoo jeesan lahaa naga dhig. Waayo annagii dhan baaba waa mahsanna, inkaar horoo nagu dhacdana waa wax kale ma aha, waa la mahsan yahay, asyada dhan waa la sixran yahayba, dad sixran waay, dad sixran. Beerahoodaas iyo nimcadooda Ilaahay inuu gurigooda ka siin karo, dhulkooda. Naag walbaba gurigeed deganta hadday intay qabato soo goosato laan kaliya meel yar ku beerato, Ilaahay wuxuu usoo saarayaa nimco, nimco Alle. Ah yaa Rabbi alcaalamiin, Ilaahu noo miceen, Ilaahu noo miceen, Ilaahu noo miceen, Ilaahu noo miceen, Ilaahu noo miceen oo noo miceen, Rabbiyo noo miceen. Laanta cambahay u tagtay, laba gabalay kasoo goosanaysa, saddex gabal oo intay ka dhigato bahashii kale. Marka weli waxay wadaa dadaalkii. Waa hal qof, qof dad kale hadda wax lasoo gogoynayo lama dhahayo, waa hal naag bis. Siday isu nafaqeyn lahayd wadankeeda, nafaqo uga heli lahayd iyo ku dadaalaysaa. Wadankeeday aamintay, ya wadankeeday aamintay, nafaqada wadankeeda intay kasoo saarato ayay rabtaa ku noolaato. Geedihiina usoo baxeen, sidii hadba mid iskugu talaalaysay, hadba meel iskugu talaalaysay. Weli waxay wadaa inay isku tatalaasho oo marna cambe soo qaado, moo soo qaado, babaay soo qaado, qumbo ku dhex beerto, maxaa la dhahaye, babaay soo qaado, tufaax ku dhex beerto. Nimco Ilaahay u wada noqday kulli, waa nafaqaysanaysaa. Marka Ilaahayow na tusi wadankeena barwaaqadiisa, na tusi wadankeena barwaaqadiisa, Allah na tusi. Barwaaqo badanaa haysanaa, laakiin dadkii waa la isku diray, iimaankii baa ka tegay. Wax ay samaysanayaan male, ayagunbaa isku jeedo. Waa dad la isku soo soofeeyey oo qoorta la isu geliyay waay. Waa la sixray, sixirna macnaa inkaartii madaxweynaha hesho. Ninkii fiican oo wadanka hagaajinayo waa loo farxaa, laakiin hadda Erdogan oo kale dadkiisii waxay arkeen, inkastoo dad yar jiraan kasoo horjeedaan, laakiin waxay arkeen isagoo ra-iisul wasaare ah inuu nafaqeynayo guud wadankiisa u hiilinayo, inuu nimcadii wadanka kasoo bixi lahayd ku dadaalayo, inuu horumar u sameynayo.
Kadibna way dhaafteen. Laakiin annaga kii horumar sameynayaba inta la qabto sidii lagu dabagedin lahaa ayaa falankeeda la gelaa. What is
Back to school with 30% off Levi's. Own your style at Macy's.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War maxaa nagu taagay? Maxaa nagu taagay? Ummadda Ilaahay, waddanka markay madaxweyne ay arkaan waddankii u hiilinayo, ra-iisul wasaaruu ahaa, kadibna haddana waa doorteen. Maxay u doorteen? Waagii ra-iisul wasaaraha ayay gaajo ku jireen. Ra-iisul wasaaraha markii Erdogan laga dhigay, nimcadii dhulka waddanka ayuu soo saaray, barwaa beerooyinka ayuu ku dadaalay, warshadaha ayuu ku dadaalay, maxaa la dhahaye, nabadgelyada ayuu ku dadaalay. Kadibna siday usoo saartaan. War annaga kii dadaalayaba lama rabe. Waxaa laleeyahay, ah, kan wadanka u dadaalahaya naga qabta, naga qabta, naga soo gaara, naga soo gaara. What is that? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War naga soo gaara, naga soo gaara ka dhacayso oo cadowaa loo soo tashanaa, loo soo keensanaa, laleeyahay arkaneeta dhulka la marsiinaayo, wadankii hoos u ridaaye, kan hala doorto. Kii oo hagaagsanaayo, wadanka u ilaalinayo oo fiicnaa, nabadgelyada ilaalinayo, waxaa leeyahay naga qabta, naga qabta, alla naga qabta, kaneeta naga qabta. War maxaa waay amarkaa? Waa adduunyo dabada loo jeedinayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qofkana waxaa lagu fikiraa madaxweynaha u roon wadanka, warkee nabadgelyada ilaalinayo, warkee nafaqeynayo wadankii, warkee dhismaha u hagaajinayo. Maya, lama rabo, waayo cadoway dabada ku wataan. Cadowga oo diidayo waana Khaliijka. Khaliijka ma rabo Africa in ay nafaqowdo. No way, ma rabiyo. Wuxuu u diidayana waxay tahay, waxaa waaye, war dadkaaneeto hadday nafaqaystaan, dhulbarihii adduunkay ku yaalaan ee meel kastana wadanka adiga hadda laguu soo jiitaa, nimco lagaa soo raadsada, qofkaa raadsanaysa ma lehe. War dabagediya dadkan, lacag siya, ha dabagediyaane. Waxaa la ogaaday marka wadankoodaba dad aan rabinoo jeebkooda leh in loogu shubo lacag ay rabaan baa aa la qabsanaa. Bal aqligaasayta idinka aqligaas siduu uu ku keenay, ma fahmi weyseen in wadankiina uu ninkan kusoo jeedo inuu diidayo inuu horumar sameeyo? See u garan weyseen? War Soomaaliyey, intay ka dhoohan tihiin? Subxaan Allaahi, intay ka dhoohan tihiin? War nabadgelyada wax la siista ma leh. War nabadgelyada wax la siista ma leh. War nin oo dadaalayo waa lasii garab qabtaa, maahine lama kala rido. Maxaa waay kala ridid? Kala ridida la kala ridayo maxay tahay? War qofkii soo hana qaadaba oo la yiraahdo, alla ilahay, wadanka ninkaaneeto maasha Allah horumaru fiican uu sameeyey, idinka intee ka dhoohantihiin? Turkigaba waa kaasayta u fahmeenoo markay arkaan laba qofood oo hade oo bacawyaal oo hadda u jeedo in ay rabaan inay wadanka kala gediyaan, iska qabanayo, hal meel uga soo wada jeesanayo. Kuwaan kii dabagedinayo sac bay u tumaayaan: soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo waa sax, waa sax, waa sax. Maxay tahay? Muxuu sax uu ku socdaa? Madaxweynihii idin fiicnaa ayuu dabagedinhayaa. Maxaa uu sacabka ugu tumaysiin? Subxaan Allah, subxaan Allah. War ummadan ka.